الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Walaalayaal, waxaan in sha Allahu tacaala aan kelmado kooban aan ka sheegi doonaa in sha Allahu tacaala wixii Ilaahay inooga fudaydiyo maalinta yowmu Carafa ee inagu soo aadan iyo fadaaisha ay leedahay. Waxaan ka soo hadalnay jimcihii hore 10-ka bishan Dilxija uga horeeya iyo fadaaisha ay leeyihiin maalmahaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda u dhigay. Waan soo tilmaannay inay yihiin afdalu ayaami sana, sanadka oo dhan maalmaha ugu fadli badan. Sanadku siduu u dhan yahay maalmaha ugu fadli badan inay maalmahan yihiin ayaan jimcihii hore soo tilmaannay. Maalmaha 10-ka ah waxaa ka mid a yowmu Carafa ayaa ka mid ah maalinta xujaajtu ay Carafo taagan yihiin ee yowmu Carafa la yidhaahdo, waa maalinta sagaalaad. Maalintaas baa ka mid ah. Maalintaasi fadli gaara ayay leedahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalintaas ahmiyadda ay leedahay isagoo tilmaamaya wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: alxaju Carafa, xajku waa Carafuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Waayo xujaajtu waxay gudanayaan rukni ka mida arkaantii xajka oo ah inay Carafo tegaan. Xuduuddaa Ilaahay ugu talagalay xujaajta oo dhan inay ku soo xeroodaan waqtigii loogu talagalay waxa weeyaan waa maalinta sagaalaad ee bishan Dilxija, waa yowmu Carafa. Maalintan fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda Qur-aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas baa soo degtay yowmu Carafa, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta inoo dhammaystiray. Niman Yahuuda Cumar bnu Lkhadaab u yimi, markaas baa waxay ku yidhaahdeen: aayatun fii kitaabikum, aayad kitaabkiina ku taalla Qur-aanka ah, haddii ay annaka nagu soo degi lahayd haddaan Yahuudda nahay, maalintaa waxaan ka dhigan lahayd ciid, maalin aan weynayno oo aan qadarino oo aan qiimayno ayay noqon lahayd. Wuxuu ku yidhi Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaah: wamaa tilk? Aayaddaasi waa tii, aayaddaasi waa aayadii. Markaas baa waxay idhahdeen: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa aayaddaas. Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaah wuxuu ku yidhi, intuu dhaartay ayaa wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclam, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan garanayaa buu yidhi, xiina unzilat, aayaddaa markii la soo dejiyey, wa ayna unzilat, iyo halkii lagu soo dejiyey, wa ayna kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xiina unzilat, iyo rasuulku halkii uu joogay markii lagu soo dejiyey aayaddan ayaan garanayaa buu yidhi. Ma aha aayad aanan ka warhaynin ee waxaan ogahay buu yidhi aayaddaasi xaaladii ay ku soo degtayba waan hayaa buu yidhi. Waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddani isagoo nebigu sala allahu calayh wasalam Carafo taagan, galab, waqti galaba oo casara, gelin dambe ah, oo weliba maalin jumco ah. Waxay ku soo degtay Carafay ku soo degtay. Waqtiga ay soo degtayna wuxuu ahaa gelin dambuu ahaa oo casar buu ahaa, maalin jumco ay soo degtay buui ma aayaddan Qur-aanka ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waxaan nii dhammaystiray, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, diintiinnii baan nii dhammaystiray. Qur-aanku wuxuu soo degayey 23 sano ayuu soo degayey. 23 sano ayaa nebiga qur-aanka lagu soo dejinayey. Hal mar qur-aanka lama soo dejinin, 23 sano ayuu soo degayey. Wuxuuna qur-aanku ku soo degayey kolba duruufta joogta iyo xaaladaha taagan ayuu qur-aanku daweynayey. Ilaahay hal mar uu soo dejin karayey, laakiin si ay dadku qur-aanka u dhadhansadaan oo macnihiisa ay u fahmaan oo sababu nusuulkiisa ay u gartaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bixasabi alwaqaa'ic, kolba dhacdooyinku siday yihiin, buu qur-aanku ku soo degayey 23 sano. Marka dhacdo taagan oo imika muuqata markuu qur-aan ku soo dego oo qur-aankii au suureeyo oo uu ka warramo xaaladdu sidaa u dhacday, waxay yeelanaysaa fahan yaabay la yeelanaysaa oo cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Diintii waa nii dhammaystiray, buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Diinteennu marka waa diin kaamila oo shaamila oo dhammaystiran oo qofka noloshiisa oo dhan ee saamaynaysa, hadday tahay xagga caqiidada oo ta ugu muhiimsana oo qofka Ilaahay in lagu xidho ah, qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala au caabudo, Rabbiga khaaliqeeha abuuray inuu qofku caabudo. Marka cibaadadii bay diinteennu ka hadlaysaa oo ah qofka Ilaahay in lagu xidho, addoon alle qofku inuu noqdo. Waxay diinteennu ka hadlaysaa mucaamalaadkii iyo dadku sidii ay yacni dhexdooda ay u mucaamaloon lahaayeen, danaha dhexdooda yaalla sidii ay u kala fushan lahaayeen. Waa mucaamaladii weeye. Waxaa soo galaysa markaa nolosha qayb weyn oo ka mida ayaa soo galaysa. Waxaa Islaamku inoo faahfaahiyey oo si yaab badan loo tafaqiya tiray mucaamalada, dadku say u mucaamaloonayaan, sida waxay u kala bedelanayaan, waxa anigu aan haysta iyo waxa adigu aad haysato, ee aniguna aan u baahanahay waxaad haysataan u baahanahay, adna waxaan haysta aad u baahan tahay, seen u kala qaadanaynaa. Waa mucaamaladii, qaabkii ay dadku wax u kala iibsan lahaayeen, heshiisyada siday u geli lahaayeen, shirkadaha siday u samayn lahaayeen, waa mucaamaladii wey. Waa waxaa la yidhaha fiqhu lmucaamalaat. Islaamku wuxuu ka hadlay akhlaaqdii iyo dhaqankii oo waxyaabaha ugu muhiimsan ah, akhlaaqdii iyo dhaqankii. Hadday tahay akhlaaqda aad adigu naftaada kula dhaqmayso, akhlaaqda aad Rabbiga khaaliqa kula dhaqmayso, akhlaaqda aad kula dhaqmayso bini aadamka, akhlaaqda aad kula dhaqmayso ee bii'ada iyo degaanka, noolaha kale, akhlaaqdii buu Islaamku ka hadlay. Calaaqada qofka uu la yeelanaya dadka kale, ummadaha kale, yaan xataa muslimiinta ahayn, sidaad ula tacaamulaysaa. Diin dhammaystiran buu Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay uu nagu soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Diin kalena la aqbali maayo, diin aanan Islaamka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofka raadiya diin aanan Islaam ahayn laga aqbali maayo. Ilaahay diinta uu raalliga ka yahay waa Islaamka wey, waa diintaa dhammayska tiran wey ee Ilaahay noo soo dejiyey, Rabbigii khaaliqa ahaa ee addoommada abuurtaa uu garanayo, ee Rabbigii khaaliqa ahaa ee addoommaha abuurtay ee garanayay waxay dantooda ku jirto adduun iyo aakhiraba ayaa inoo soo dejiyey. Waa diin la jaan qaadaysa oo la soconaysa waqti kasta iyo duruuf kasta iyo xaalad kasta iyo isbeddel kasta oo adduunyada ka dhaca. Waqti kuma xidhno, zaman gaara diinta Islaamku ku dhaqankeedu kuma xidhno, oo la odhan maayo waqti hore unbay shaqaynaysay. Waa saalixun likulli zamaanin wa makaan. Meel kasta iyo goob kasta iyo waqti kasta Ayaa islaamka ku dhaqankiisa u suubadaa, waayo rabbigii khaaliq ahaa ee kownkan abuurtay ee dadka abuurtay ayaa soo dejiyey. Waxaanan munaasab ku ahayn dadka Ilaahay maba soo dejinba. Ilaahay waa xakiim subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Sidaa darteed baa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaah wuxuu yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam. Waxaan nahay buu yihi qole Ilaahay ku ciseeyey islaamka. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey buu yihi islaamka. Haddaan islaamka waxaanan ahayn aan cizi iyo sharaf ka raadinana waan dulloobaynaa buu yidhi, Ilaahayna waana dullaynayaa. Muslimiintu waxay cizi iyo sharaf ku yeesheen, meel sare ku gaadheen, magac iyo maamuus ku yeesheen, cadowgooda ay kaga adkaadeen, midnimo ay ku gaadheen islaamnimada iyo diinta. Kitaabka qur-aankaa dadka ku filan. Hadday dadku kitaabka qur-aanka u soo noqdaan oo isaga lagu camal falo oo lagu dhaqmo, isagaa inagu filan. Waa xaakimkayna dhex yaalla weeye ee Ilaahay leeyahay haddaad marantaan isaga u noqda. Haddii marka cizi iyo sharaf laga raadiyo waxaanan qur-aanka ahayn, waa la duloobayaa. Waana taa maanta haysata caalamulislaami. Markii sharaf laga raadiyey meel kale, meel Ilaahay bauna sharaf dhigin, gaalada iyo mabaadi'dooda iyo afkaartooda iyo manaahijtooda iyo distooradooda iyo dhaqankooda, markii aan isku daynay kuwa inaan wax ka raadino, maanta oo idinka arkaya muslimiintu halkay marayaan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka yidhaahda radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan wajabat lahu ljanna, janna u waajibta kaas. Haddii oo qofku sidaa yidhaahdo oo qof yaqiinsan uu yahay, radiitu billaahi rabban, Ilaahay rabbinimo uu raalli uga noqdo, Ilaahay addoon u noqdo, wa bilislaami diinan, diintana islaamnimo au raalli uga noqdo, oo islaamka raalli ku noqdo, oo uu ku qanco oo uu ku camal falo oo uu ku dhaqmo, wa bimuxammadin rasuulan, nabigana sala allahu calayh wasalam rasuulnimo u rumeeyo inuu rasuul yahay Ilaahay uu soo diray oo inoola yimiday oo inoo keenay dhambaal iyo risaalo xagga Alle ka timid, rasuulka rumeeya, qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyeyna rumeeya, kaa janna u waajibtay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Janna u waajibtay. Walaalayaal, Ilaahay aayaddaa qur-aanka ee soo dejiyey yowmu Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, waa aayad aad iyo aad culus weeye. Nicmada Ilaahay noo dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, waa nicmat lislaam, waa nicmada adduunye iyo taakhiro labadaba. Oo dadku markay islaamnimada qaataan ay toosaan, Ilaahay wuu nicmeeyey qofkaa, wuu nicmeeyey. Nicmo qofkaa ka maqay ma jirto. Qofka Ilaahay hanuuniyo oo Ilaahay iimaanka qalbigiisa geliyo, qofkaasi Ilaahay uu nicmeeyey adduunye iyo aakhiro labadaba. Qofkaa Ilaahay waa u nicmeeyey. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiisat lahu dunya. Qofku haddii uu iimaan haysto, uu Ilaahay iimaan siiyo, waxa uu maalintaa quutana haysto, Ilaahay caafimaad siiyo, wax qofkaa ka maqani ma jiro. Ilaahay nicmu qofkaa ku gebagabeeyey, nicmo oo dhan baa iskugu timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala galladoo dhan iyo nicmo oo dhan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u dhammaystiray. Walaalayaal, maalintan yowmu Carafa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Maalintan Ilaahay waa ku dhaartay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: washaahidin wamashhuud. Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaa jaliilka ayaa wuxuu yidhi: alyawmu almawcuud yowmu alqiyaama, walyowmu almashhuud yowmu Carafa, washaahidu yowmu aljumuca. Saas buu yidhi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Abi Hurayra aayaddan qur-aankaa iskama fasirayo, mana aha tafsiir isagoo iska keenay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka maqlay.
Oo warkaasi waa war Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ka maqlay wey, marfuucu lxukmi, xukm yani wuxuu leeyahay xadiid marfuuca, xukunkii buu leeyahay. Waayo waxa uu faraha la gali kara maaha Abu Hurayra inuu Qur-aanka iska sharxo. Washaahidin wamashhuud, washaahidin wamashhuud, Ilaahay waa ku dhaartay. Marka yowm lmashhuud waa yowmu Carafa wey. Ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala qiimaha ay leedahay maalintaasi iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala maalintaasi halka ay ka joogto. Ilaahay waa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Ilaahay shay makhluuqaadkiisa ku doono ku dhaaran karaa, laakiin dhaartu waxay tilmaamaysaa weynayn. Innaka inooma bannaana Ilaahay cidan ahayn aan ku dhaaranno, laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa ku doonu ku dhaaran karaa. Makhluuqa uu ku dhaartana wuxuu tilmaamayaa waxbaa ku jira, weynayn baa ku jirta, qadarin baa ku jirta. Ilaahay waa ku dhaartay. Markaa maalintan yowmu Carafa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada au Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka xoreynaya wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dami dhaafayo. Waa maalinta xujaajta ay Carafo taagan yihiin. Maalinta sideedaad ayay dhaqaaqayaan. Habeenka sagaalaad waxay u hoynayaan Minay u hoynayaan. Maalinimada sagaalaadna waa inay Carafeed istaagaan, waa inay Carafe istaagaan oo duhurka ay gaadhaan. Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii u soo ajiibay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibay oo Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeyay inay halkaa tegaan, Carafay taagan yihiin maalintaa sagaalaad. Maalintaa Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabiidan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirta buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam maalin Ilaahay subxaana wa tacaala naarta au dadka uga xoreeyo maalintaas siduu dadka uga xoreeyo naar. Maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa sida uu naarta uga xoreeyo maalina uga xoreeyaa ma jirta buu Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Wa innahu layadnu, Ilaahay waa soo dhowaadaa, Ilaahay addoommadiisaabuu usoo dhowaanaya. Siduu usoo dhowaanayana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana, isagaa garanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, markaas baa Ilaahay malaa'igta ugu faanaya. Malaa'igtii ayaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommada halkaa taagan ugu faanaya. Markaas baa Rabbi wuxuu odhanayaa: maa araada haaulaa, kuwaasi maxay doonayaan? Maxaa kuwan keenay meeshan? Isagoo Rabbi og inay xaj u yimaadeen oo Carafo taagan yihiin oo baylahahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo danihii ay lahaayeen ay ka yimaadeen oo Alla dartii ay uga yimaadeen, way halkaa taagan yihiin iyagoo dhar isku mida wada xidhan oo midna midka kale waxba una kaga duwanayn, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii madaxa ahaa iyo kii kale, dhammaantoodba halkaa ay taagan yihiin. Ayaa Rabbi wuxuu odhanayaa: maa araada haaulaa, kuwaasi kuwani maxay doonayaan? Riwaayo kale oo Abi Hurayra warinayo, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu odhani: unduruu ilaa cibaadi haaulaa, eega addoommadaydan kuwana, addoommadaydan eega. Wuxuu ugu faanayaa Rabbi subxaana wa tacaala malaa'ikata samaa. In Allaha yubaahi malaa'ikata samaa biahli Carafa buu Nebigu yiri sal Allahu alay wasalam. In Allaha yubaahi biahli Carafa malaa'ikata samaa. Dadka Carafa jooga maalintaasee Carafo taagan, Ilaahay wuxuu ugu faani malaa'igta samada. Markaas baa Rabbi wuxuu odhanayaa: jaa-uunii shuchan gubraa, halkanay yimaadeen iyagoo basaasan oo boodh leh ayay halkan taagan yihiin, addoommadaydaa baleega. Malaa'igtuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu tusayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala dareensiinayaa fadliga ay leeyihiin. Waayo malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala au malaa'igta u sheegay bini aadamka Aadam inuu adduunyada yani dejinayana, way ka hadleen. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha bay yidhahdeen, wa naxnu nusabbixu bixamdik wa nuqadisu lak.
Ilaahu, adduunyada ma waxaad geynaysaa mid adduunyada bi'iya oo fasahaadiya, annakoo ku dahirayna adiga oo adiga ku caabudayna oon ku caasiin, ma adduunyada ku fasahaadiya oo macsiyo ku fasahaadiya aad geynaysaa? Ilaahay wuxuu yihi: qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen malaa'igta marka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala unduruu ilaa cibaadi haaulaa, marka uu Rabbi leeyahay jaa-uunii shuchan gubra, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta uu xasuusinaya hadalkoodii ahaa atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, adduunyada ma waxaad geynaysaa mid fasaadiya? Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa addoommadaydii, maxaa keenay halkan? Maxay danahoodii uga yimaadeen iyagoo basaasan? Waayo xujaajtu maalintaa way basaasan yihiin oo timaha lama feedho, timihoodii oo kale taagtaagan oo basaasan, iyagoo boodh leh oo markaa daalay, ama ha lugeeyaan ama xataa gaadiid baa saarnaadaane, tacab badan baa soo gaadhaya. Oo Nabigu sala allahu calayh wasalam xajka wuxuu ku tilmaamay jihaadun laa qitaala fiih, jihaadanan dagaal aan xabadi ka dhacayn ayuu ku tilmaamay xajka Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo maanta wasaaisha muwaasalaadka ee dadka ay adeegsanayaan ay aada u fiican tahay, oo diyaarada raacayaan oo gaadiid raacayaan oo tareenna raacayaan, haddana rafaad baa soo gaadhaya qofka xaajiga. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas Ilaahay addoommada maalinta halkaa taagan Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu ka xoraynayaa, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa marka ay si dhaba Ilaahay u baryaan, Ilaahay si runa Ilaahay ugu toobad keenaan, camalkooda alla dartii ay u sameeyaan, ilaa waxa shardiga camalku inuu camal saalixa yahay. Xujaajtu markay halkaa taagan yihiin Carafa, inta kale aynan u suurtogelin inay xajiyaan way sooman yihiin maalintaas, iyaguna soom way sooman yihiin. Xujaajta inay soomaan mustaxab ma aha, bal waa karaaho inay soomaan xujaajtu maalinta Carafa. Laakiin dadka aanan xajka ka qayb gelin inay soomaan waxa weeyaan waa sunno weyn. Soonkaa maalintaa la sooman yahay waa soon aad iyo aad u fadli badan maalinta Carafa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, soonka maalinta Carafa la soomo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkii hore waxa qofka ka dhacana in Ilaahay ugu dembi dhaafo maalintaa soonkeeda, sanadka soo socda waxa ka dhacana Ilaahay uu kaga asturo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa buu nabigu yuri sal allahu alay wasalam. Waa soon Ilaahay uu kaaga asturayo, Rabbi kaaga dhaafayo sanadkii hore wixii kaa dhacay iyo waxa soo socdaba Ilaahay kaaga asturayo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa maalinta soonkeedu ajirka intaa leega uu leeyahay maalinta yowmu Carafa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam maalintan yowmu Carafa dadka xujaajta ah ducada ay ku ducaysanayaan, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Saas buu nabigu yihi sala allahu calay wasalam. Duca waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo ugu rajo badan in laga aqbalo ducada ay maalinta Carafaad ducaysato. Haddaad toos taagan tahay Carafa oo aad xaaji tahay, iyo haddii aad sooman tahay ood meel kale joogtaba, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysta maalinta Carafa. Macnaha waa duco rajo badan laga qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo baryadaada. Baryaduna waa cibaada, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada ugu qiimaha badan bay baryadu ka mid tahay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaadadii lafteedii weeyi, cibaadada dhuuxeeda weeyi. Waayo qofku Wuxuu muujinayaa markuu Ilaahay baryayo baahi buu muujinayaa, taagdaruu muujinayaa, dacfi buu muujinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u qirayaa rabbinimo iyo ilaahnimo iyo awood iyo inuu dembiga dhaafo, inuu naxariisto, inuu toobada aqbalo ayuu u qirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaguna wuxuu qiranayaa dembigiisa, taagdarradiisa, dacfigiisa ayuu qiranayaa. Markaasuu Ilaahay gacmaha u taagayaa. Baryadu waxay leedahay dhadhan cibaado oo yaab badan bay leedahay. Sidaa darteed ma bannaano Ilaahay cidanan ahayn inaad barido. Rabbi cidanan ahayn inaad baridaa ma bannaano, oo waxay noqonaysaa shirki. Ilaahay xaqa u lahaa ayaa dee cid kale u leexisay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday addoommadayda ku weydiiyaan oo ay yidhaahdaan Ilaahay muu noo dhow yahay oo aan la faqnaa mise uu naga fog yahay oon u dhawaaqnaa, waxaad tidhaahdaa fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ujiibu dacwata daaci. Ilaahay wuxuu yidhi ka barya iyo baryadiisa waan aqbali. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Laakiin Ilaahay muxuu rabaa? Ilaahay in la ajiibo oo Ilaahay cibaadada loo baraxtiro oo Ilaahay cidanan ahayn la baryin. Aad garata Ilaahay keliya inuu Ilaahay baryada yani Ilaahay ka aqbalayo. Caafimaad iyo cuud iyo caruur iyo catiin iyo baraka iyo barwaaqo intaba Ilaahay unbaa ku siin kara, cid kale oo ku siin karti ma jirto. Cid allaaliya cid kale oo ku siin karti ma jirto. Marka waa inaad Ilaahay gacmaha u taagto. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam marka wuxuu leeyahay khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan oo ugu rajo badan in la aqbalo ducada maalinta Carafa qofka uu ducaysanayo. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam wa afdalu maa qult ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxaan ku hadalno waxa ugu fadli badan buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, waxaa ugu fadli badan wax aniga iyo ambiyadii iga horreeyeyba ay ku hadleen laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaa in adkaartaa lagu celceliyo wey laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa tawxiidkii wey oo saxar la, waa tawxiidkii oo saxar la. Macnaha waxa weeye Ilaahay baad isku dhiibaysaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Cidda aad u boqonayso, aad u cararayso, aada cuskanayso, taageersanayso, baryayso, awoodda leh waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii, Rabbi keliya weeye, meel kaleo loo booqdo male. Marka maalintaa in qofku taarka dirto wey, Ilaahay u dirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhigto oo dhibaatada haysata Ilaahay weydiista Ilahay inuu ka qaado, Ilaahayna waa ka qaadaya. Adigoo sooman oo Ilaahay dartii u sooman, maalintaa haddaad Ilaahay barido, Ilaahay baryada waa ka aqbali. Baryada aqbalitaankeedana waa inaad aaminto Ilaahay inuu ka aqbalayo, waa inaad yaqiinsan tahay in Alla in ka aqbalayo. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala udcuunii astajib lakum. Waa inaad aaminto. Markaa haddaanad aaminsanayn baad leedahay imisaan Ilaahay baryaynay, in la baryo in la barta Ilaahay waan hoos joognay haddaad tidhahda sida dadka qaarkood ay dhahdaan oo keeni kartaba gaalnimoba. In la barta Ilaahay waan hoos joognay, Ilaahay haddaad hoos joogtay in la baryo, Ilaahay waa koo nicmeeyey, galladoo dhan buu Rabbi ku dhammaystiray. Ma nicmadii Ilaahay baad ku kufriyaysaa? Nicamkii Ilaahay oo ku siiyaad ku kufriya miyaa? Nicmada Ilaahay oo ku siiyey, nicamka Ilaahay ku siiyey waa inaad ka waranto. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Imisuu nicmo Ilaahay ku siiyey oon la koobi karayn. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wax allaaliya waxaa nicmo nigu sugan oo dhan min Allah, xagga Ilaahay bay ka timid. Xooggaaga kumaad keenin, xeelad kumaad keenin, farsamo kumaad keenin, aqoon kumaad keenin, Ilaahay baa ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Marka ay sidaa tahay walaalayaal, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhabaad u barida, Ilahayna waa ka aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay khayrka inuu naafajiyo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan barakada badan Ilaahay barakadooda iyo khayrkooda iyo wanaagooda Ilaahayna siiyo, Ilahay inuu ina waafajiyo, Ilaahay acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo, inoo fududeeyo maalmahan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naarow ka xoreeyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa maalinta Carafa Ilahay inuu ina gaadhsiiyo caafimaad, Ilahay inagu gaadhsiiyo soonka maalintaas iyo cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiro, Rabbi subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa muslimiinta guud ahaanba meel kastoo ay joogaan Ilaahay cizi iyo sharaf inuu Ilaahay siiyo, haybadoodii iyo magacoodii iyo maamuustoodii iyo awooddoodii Ilahay muslimiinta inuu soo celiyo, Ilahay inuu muslimiinta mideeyo meel kastoo ay joogaanba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.